رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في كتاب الصلاة في باب شروط الصلاة قال: ولا تصح الصلاة في مقبرة وحش وحمام وأعطان إبل ومغصوب وأسطحتها، وتصح إليها، ولا تصح الفريضة في الكعبة ولا فوقها، وتصح النافلة باستقبال شاخص منها. قال المصنف: ولا تصح الصلاة، salaadu ma ansaxayso, fii maqbaratin, qubuuraha dhexdooda salaada lagu tukadayo, waxushin salaatu, salaadiina ma ansaxayso, fii xushin dhexdeed salaadu kuma ansaxayso, wa xamaamin, xamaam dhexdiisna kuma ansaxayso. Way kala duwan. Xamaamku waa baafka meesha lagu qubaysta wey. Wa actaani ibilin, geel xiradiina kuma ansaxayso. Wa maqsuubin, dhul si qasab ah oo dhac ah loo haystana kuma ansaxayso. Wa asdixatihaa, amaakintaa la sheegay hadday dhisan tahayna sadxiga kore ayadana kuma ansaxayso. Watasixu, ay watasixu salaatu, salaadu way ansixi, ilayhaa, amaakintaa dhexdeeda ayna ku ansaxaynin hadday qiblada kaa xigto oo aad salaada xaggeeda ula jeesato way ansixi. Walaa tasixu, ma ansaxayso salaadii, alfariidatu, walaa tasixu alfariidatu, salaada faradkaahina ma ansaxayso, fi lkacba, kacbada dhexdeeda iyo daakhilkeeda kuma ansaxayso, walaa fawqaha, korkeeda kore oo kacbada suduuxeeda koraana kuma ansaxayso. Wa tasixu naafila, naafiladu way ansixi kacbada gudaheeda iyo korkeedaba, biistiqbaali shaakhisin, haddii qeyb kacbada ka mida oo kor u kacsan aada ula oo minha min alkacbati ka mid.
Musanifku intaan hadda jumalkan wuxuu uga hadlayaa amaakin aynan salaada ku ansaxayn. Waxaan kusoo dhex jirnay shuruudu salaa, weliba shardigii ahaa ijtinaabu najaasaat, najaasaadka in laga fogaado. Sababta ay tahay haddii aan najaasada laga fogaadin salaaddii ma ansaxayso. Inta najaasada laga fogaanayana waa saddex arrimood, saddex meelood waa. Jasadka qofka musalliga ahi waa inuu ka dahaaro najaasa, waa inuu dahaaro ka qabaa. Maraduna waa sidoo kale, makaanka lagu tukanayaana waa sidoo kale. Marka makaan najaasaysan salaaddii lagu tukadaahi ma ansaxayso, oo darsigii hore baan ku soo marnay ijtinaabu najaasaat wataanu soo marnay. Faman xamala najaasatan bihi aw badanihi maaragtay lam tasixa salaatuhu, wain tayana ardan najisatan aw farashahaa daahiran kuriha wasaxat. Haddii marka najaasadu ay dhulka taallo oo makaanka aad ku tukanaysaa ay tahay ma ansaxayso alardu najisa. Jumlooyinkan marka hadda wuxuu nooga hadlayaa arlada najaasada ah ma ahane, amaakin kale dhowr makaan oon salaada ku ansaxaynaa jirto, ama liajli najaasa ha noqoto ama liamrin aakhar ha noqoto, waxay rabtaba ha noqoto. Marba haddaan marayno oon ka hadlayno ku jirnay dhul najaasaysan ama makaan najaasaysan salaada kuma ansaxayso, ayuu marka wuxuu raaciyey amaakinta kale oo ayna najaas ayna ku ansaxaynin salaadu, ama liajli najaasa ha noqoto ama liamrin aakhara kale ha noqoto. Inta marka nusuusta ka timid taqriiban adigu musanifku wuxuu sheegayaa 7 ilaa 8 taqriiban, 8 buu sheegayaa oo ardu najasa waa noo soo hormartay. Halkan taqriiban 7 ku sheegaya iyo 3 kale uunan hadda musanifku sheegin oo sunnada kusoo aroortay. Idan marka makaanka najaasaysan 1, 7 uu halkan ku sheegayo jumalkan casharkayagan caawa, iyo 3 kale oon ku siyaadin doona insha allahu tacaala oo sunnada nabiga kusoo aroortay. Umuurahaas marka qaar oo la isaga nahiyay in lagu tukadaay waxay noqon kartaa najaaso, qaar liamrin aakhar, qaar litacabud, qaarba unsi. Insha allahu tacaala waan caddayn doonaa, laakiin marka hore aanu bal dhex galno insha allahu tacaala. Marka qaala almusanifu walaa tasixu asalaatu, salaadu ma ansaxayso fii maqbaratin, qubuur dhexdeed salaada kuma ansaxayso. Waa toddobada uu ku sheegi doono halkan kii koowaad waay. Qubuur in lagu tukado sharciguna waa nahiyey, salaaduna kuma ansaxayso. Ilaa cudrin bardu, ikhtiyaarkaaga inaad qubuurta la aado ood ku tukataahi waa mamnuuc, fardan kaana aw naflan. Salaadaasi ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, salaadoo dhan qubuur dhexdeed kuma ansaxayso.
Hayra salaati aljanaaza, janaazada maya, janaazada waa ku ansaxay. Salaatuljanaaza waa loo ogol yahay, laakiin waxaan janaaze ahayn oo ama salaad farada ah ama salaad sunno ah kuma ansaxayso qubuur dhexdeed, kuma ansaxayso. Ayb, cilada loo diiday oy ugu ansixi weyse maxay tahay? Cilatu nahyi, nahyi baa kusoo arooray. Cilatu nahyi maxay tahay? Cilatu nahyi qolaba waxbay sheegaan, laakiin cilada saxda ahi salaada lagu tukadaa qubuuraha dhexdooda waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood ka samaystaan oy u noqoto wasiilo gaarsiisa qofkan qabriga ku jira in salaadaba loola qasto iyo cibaadada, ama la is yidhaahdo qabriga agtiisay ku fadli badan tahay, ama asagaba la baryo, walaa siyamaa saaxibulqabrigu hadduu yahay qof saalixa oo ama qabri nebi uu yahay ama qabri maaragtay weli uu yahay ama qabri qof saalixa uu yahay. Cilada loo diiday waa taas. Wayna degdeg badan tahay in sidaa la yidhaahdo la yeelo, oo marka hore qofku uu ictiqaadiyo qabrigan qofkan saalixa agtiisa salaada lagu tukanaya inay salaadaha kale ka fadli badan tahay, aakhirka ugu dambaysana haddaan isagaba la barakaysan amaan la baryin inayna salaadii ansaxaynin in mararka qaarkood loo maleeyo. Marka waddadaasaa la xiri, marka waddadaasaa la xiri. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa loo yeelay waa linajaasatiha, ila qofka qabriga ku jira godkiibuu ku dilaacay, marka waa najaaso. Maya, taasi waarid maaha. Sababta ay tahay meeshii najaaso lahayd waa dhulka dhexdiisii uurkiisii ee ciidda maaha. Ciidan kore oo qubuurta dhexdeeda waa daahir, waa daahir. Ee waxaa loo diidayahay liajli hada. Saa darteed salaatuljanaaza waa lagu tukan karaa oo nabigii bay ka sugnaatay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiid weliba saxiixeynka ku sugnaa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, gabar masaajidka xaaqa jirtay oo nadiifi jirtay ayaa dhimatay. Waqti hamiinahay ahayd, saxaabadu waa duugeen, marka nabigana uma sheegin. Nabigii markuu waayey ayuu weydiiyey, markaasaa loo sheegay inay dhimatay oo lasoo aasay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi hallaa aadantumuunii, maxaad iisoo ogeysiin weyse? Markaabuu nabigu yidhi dulluunii, tusa igeeya. Qabrigii baa la geeyey, fadalluuhu cala alqabri faqaama wasallaa calayha calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka ku tukaday sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka salaatu ljanaaza liajli hada alxadiid ayaa loo baneeyey. Hadday najaaso tahay salaatu ljanaaza kuma maaragtay kuma ansaxdeen. Waa qubuurtii dhexdeeda, qubuurtii baqiic wa dad badana ku aasan. Marka waxa weeyaan maaragtay hadday najaaso tahay marka nabigu kuma tukadeen, ila salaatu ljanaaza iyo salaadaha kaleba labadaba waa loo shardiyaa dahaaradee. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa si aan looga yeelan dariiq in qabrigaas aakhirka ugu dambaysa la caabudo awgeed ayaa sharcigu u nahiyey. Waliajli dalikum yahuud iyo nasaara nabigu lacanaday, lacnatullahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ilaahay ha lacanado nasaaro, yahuud iyo nasaara, ambiyadoodii qubuurtoodii bay masaajid ka dhigteen.
Marka walaa tasixu asalaatu fii maqbaratin, qubuur dhexdeed salaadi kuma ansaxayso aan ahayn salaatu ljanaaza. Salaatu ljanaaza waa ku ansaxay, ila waa ducaa. Kaasi waa kii koowaad, waa mowqicii koowaad. Toddobadu hadda halkaan sheikhu ku sheegay. Makaanka najaasada lana horaan usoo marnay. Wa xushin, ay walaa fii xushin. Xushku waa musqusha, musqul dhexdeedna salaadii ku ansixi mayso, waa musqusha weeye. Iyo makaanka qofku ku xaajo guto oo dhan, makaanka qofku ku xaajo guto oo xaajada uu kusoo guto ayaa waxaa la yidhahdaa xush, waa musqulaha. Marka falaa tasixu salaatu fiih, musqul dhexdeed salaadi ku ansixi mayso. Limaada? Musquli maxay tahay? Inahu najasun khabiif min jiha, waa meel qurun ahoo dee qashinka lagu fogeeyo, meeshaas uma haboona marka meel Ilaahay lagu caabudo, cibaado lagu, meel sideedaba wasaq iyo najaaso guri u ah uma haboona in cibaado lagu guto. Taas waa mid. Midda kale, culimmadu waxay yidhahdeen inaha ma'wa shayaatiin, shayaadiintu meeshii ku hooyato waa musqulaha, shayaadiintuna waa khabiitha, maaragta, waa wax xun. Waliajli dalika waxaa sunno ah qofku markuu musqusha gelayo inuu yidhaahdo: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhubthi", oo ba'da la reebo ama la gudo, khubthi walkhabaa'ith. Khubhiga iyo khabaa'ista la sheegayo, khubthka iyo khabaa'ista la sheegayo waa shayaadiinta, shayaadiinta lagu fasiray. Marka hiya khabiitha, aad bay u xun tahay shayaadiinta, Ilaahay baa laga magan galaa, waa gurigoodii, waa hoygoodii, waa hoygoodii. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa axabu alamaakini ila ashayaatiin hiya almaraaxiid. Amaakinta ay shayaadiintu ugu jeceshahay waa masqulaha, maraaxiisha weeye. Meel lagu hoyda maaha, meel lagu hoyda maaha. Markii la gelayana in yaraad ku jirtaad xaajadaada gudanaysid, markaad gelaysana Ilaahay ka magan gal, markaad ka soo baxdana Ilaahay ku mahadi, kaa magan geliyey shayaadiintaas. Marka cilladu iyadu waa najaaso, liannaha najisa wa annaha khabiitha wa annaha ma'wa shayaatiin, umana habboona in maaragtay alle lagu caabudo. Makaanka saddexaad oonan salaada ku ansaxaynin wa xamaamin, walaa fii xamaamin, xamaamkana kuma ansaxayso. Annaga marka xamaam la yidhaahdo, xamaam waxaan u naqaanaa musqulaha, laakiin way kala duwan yihiin. Asalkoodii hore way kala duwan yihiin, hadda waa laga yaabaa inay isugu mid yihiin. Xamaamka waxaa la yidhaahdaa almuqtasal, meesha lagu mayrto, meesha lagu mayrto. Waagii hore waxaa jiri jiray guri weyn oo dhisan oo ma aqaano hadda anigu weligay ma arag mana gelinin, meelaha wadamada aada u qabowga aha sida badan laga helaa oo hore qadiimkii hore ahaan jirtay, waagii hore intaan hadda ayna jirin, waa hore jiri jirtay meel xamaam oo guri dhisan oo foorno dab lagu shida leh oo biyuhu barkadaha ku jiran ay kulul yihiin, oo qofku markuu soo galo kul uu helayo, qabow buu ka yimid, kul buu helaya, waa lagu qubaystaa. Marka qofka cabaar ku jirayaa, waa dhididayaa, waa dhididayaa, waa dhididayaa, markaasuu biyihii kulula haddana ku qubaysanayaa, wasaqdoo dhan baa ka mayrmaysa. Xamaamaadaa la dhihi jira marka waagi hore, waana meelo caam ahoo ummaddu isugu timaado, dad badanaa soo wada gelaya oo isugu rag iyo naagaba waa lasoo wada gelaya, saa lagu wada mayranaya. Hadda nafteeda meelaha qaarkood musqusha lagu xaaje guto iyo meesha lagu qubaysto waa kala duwan yihiin. Meelaha qaarkood waa la kala duwaa, waa la kala duwaa, laba qayboodaa laga dhigaa. Marka kana waa musqul, kana waa meesha lagu qubaysanaya, waa muqtasal, baafkii lagu qubaysanaya. Marka way kala duwan yihiin. Meesha lagu xaaje guto waa xush, Xamaamkuna waa meesha lagu qubaysto, marka asaguna uma habboona. Sababtu waa maxay? Qofku markuu qubaysanayo dharka waa dhigtaa. In la isku qaawiyo dharka la dhigto cibaado saalix ma aha, laa taslux lilcibaada, liannahu tuksha fiiha alcawra, meel cawradii lagu faydayo laa taslux lilcibaada. Maaragta, marka ayadana waa sidaas. Alayh waali wasalama alardu kulluha masjidun ila almaqbaratu walxamaam. Dhulku waa masjid ilaa qubuuraha iyo xamaamka, meesha muqtasalka ah lagu qubaysto oo cawradii lagu faydayo, labadaas laguma tukan karo, laakiin dhulka kale waa lagu tukan karaa. Ayib, meeshaas makaanka saddexaad ee salaadu ayna ku ansaxaynin waa actaani ibilin, fariisinta geela. Fariisinta geela, fariisinta geela actaan la yidhahda, meesha geelu fariisto oo ku nasto ayaa waxaa la yidhahdaa actaanu ibilin, meesha geela, fariisinta geela. Wa actaani ibilin, geela fariisintiisana salaadi kuma ansaxdo. Ayib, xikmaddu maxay tahay marka? Dadka qaarkood waxay leeyihiin liannahu meeshii geelu uu fariisto waa ku kaadiyaa, waa maaragtay saaladiisii iyo digadiisii wixiisii o dhanaa yaalla, waana najaas. Waxaa noo iman doonaa xadiis uu nabigu yidhi: salluu fii maraabidi alghanam walaa tusalluu fii actaani alibil. Ariga golihiisa, meesha arigu fariisto, fariisinta ariga ku tukada, laakiin fariisinta geela ha ku tukanina. Iyo geel waayo saaladiisa qaba. Xoolaha xalaasha oo hilibkooda la cuno fadalaadkoodu waa nijaaso, oo ayagu odhanaya geela xeradiisa sababta daas. Haddaba xadiidkan meesha ariga baneeyey ka warrama: salluu fii maraabid alghanam, arigu meeshuu fariisto ku tukada, laakiin walaa tusalluu fi actaani alibil, geelu meeshuu fariista soo fariisintiisa ha ku tukanina. Golaha geela, golaa la yidhahdaa geela fariisintiisa, arigana waxaa la yidhahdaa maraabid, marbad. Marbad waa xerada ariga iyo meeshuu fariisto. Marka idan marka waxa weeyaan hadday najaaso tahay ariguba la mid buu ahaan lahaa calaa ra'yi calaa madhabi hada ara'yi, qolada leh waa wada najaaso. Laakiin sida saxiixa ah fadalaatu ma'kuuli laxmi, shayga la cuno hilibkiisa fadalaadkiisu ama kaadi ha noqoto ama dhareerkiisa ha noqoto ama masaaladiisa ha noqoto, inayna najaaso ahayn, ay daahir yihiin. Ama uuskiisa ha noqdo, waa daahir walaysa najisan, najaasa ma. Marka saasaa yani sunnaduna runtii axaadiis fara badan iyo baa ku soo aroortay oo weliba saxiixa. Laakiin geela waxaa loo diiday, culummada qaarkood waxay leeyihiin waa liajli tacabud waay, waa liajli tacabud. Waxyaalo badan oo sharcigu amahiyey ayaa jira oo liajli tacabud ah. Wax kastoo sharcigu nahiyana waxaa loo nahiyinayaa ima lifasaadihi wa ima inuu fasaad yahay oo fasaadkiisa awgeed loo nahyinayo, iyo inuu amar kale yahay oo ah liajli tacabud, cibaado un inuu Ilaahay saas lagu caabudo. Mathalan meytada iyo wixii lamida iyo meelaha najaasoobay iyo waa garan karnaa fasaadaa ku jira.
Maalan qofka xaajiga hadda markuu xajka xarmado, waxyaalo badan oo xalaal u ahay baa ka xaaraantinimoobay, waxyaalo badan oo xalaal u ahaa baa ka xaaraantinimoobay. Waa xarmaya. Waxaa ka xaaraantinimoobaya inuu baraafuun isticmaalo, waxaa ka xaaraantinimoobaya timihiisa iyo cidiyihiisa inuu jaro, waxaa ka xaaraantinimoobaya zawjadiisa hadday la socoto, baa iyadii baa ka xaaraantinimoobaysa. Waana xalaal. Markuu qofku uu xalaaloobo, ixraamka ka baxo, oo xalaal. Nahyigaas marka laga nahiy liajli tacabud, waa tacabud, wax kala maaha. Marka culamada qaarna waxay leeyihiin geela xiradiisa inaan lagu tukan waa liajli tacabudi lilah, waa cilo kala male, laysa lilnajaasa, waa in Ilaahay lagu caabudo unbaa Ilaahay uu ayaa loo manciyey oo la ha ku tukanina geelu meesha uu fadhiisto. Waxay kaloo yidhaahdaan waa la raaraadiyey xikamka iyo cillada iyo waa la raaraadiyey, haddayna naska ku caddayn maxaa ka iman kara. Waxay kaloo culimadu yidhaahdaan geelu waa didmo badan yahay, waa didaa, wuu iska didaa, si uu joogo mar boodaa, markuu boodana qofka u dhow waa ku tumanaa, tumashada qofkan uu ku tumayna qofka dhib buu gaarsiinaya. Marka haddii geeliyo meeshii fadhiyo uu qofku ku tukado oo geelu dido, isagu ku tumanaya, wuu dhibayaa marka, ama salaadiibuu ka cabsanayaa, marka qalbigiisiibaa mashquulaya oo salaaddii ka mashquulaya. Sidaasna culamada qaar ay yidhahdaan inay dido oo ku tumato oy dhibto, iyo in didmadeedaas iyo kicitaankeedaas iyo maaragtay muxuu ahaa qofka uu tashwiish galo, labadaba waa suuragal. Qofkii geel yaqaanana labadaba waa ka suuragal. Geelu sidaa waa wax laga cabsado, laguma dhex jiri karo, ama waa ku haraatina ama waa kugu tumanaa, wax weynayna ku yeelaysa. Culamada qaar asaas leh, laakiin sida saxiixa ah atacabudu lilah, waa Ilaahay in lagu caabudo sidaas uun, cilo kale ma laha. Okay, waxaan soo marnay almaqbara, waxaan kaloo soo marnay alxush walxamaam wa actaan alibil, waa afar. Kan shanaad waa maqsuubin, makaan la xoogay, makaan la xoogay iyo xaqdaro. Ya waxaa hadda maanta loo yaqaano, Soomaalida u taqaano biliiliqada, waa makaan la xoogoo la dhacay oo si khasaba loo haysto oo mulkul ghayr ah, iyadana salaada ku ansixi mayso. Wa maqsuubin ay walaa fi shay si khasab ah loo maaragtay loo qaato, xooga lagu haysto, falaa tasixu asalaatu fiihi, salaada kuma ansaxayso. Maqsuubkana culummadu waxay ku tilmaamaan kullu maa ukhida min maalikihi qahran bigayri xaqin, wixii laga xoogo qofkii lahaa oo xaq la-aan looga haysto waa kaa weeye. Marka maqsuub marka salaada ku ansixi mayso, salaada ku ansixi mayso, waa ithmi iyo dembi. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, salaaddu waa ansaxaysaa, laakiin maca alithmi. Salaaddu waa ansaxaysaa maca alithmi. Qolada odhanaysaa kuma ansaxayso, musanifku ka mid yahay, cillo waxay uga dhigeen qofka bini aadamka manhiyun canhu can almaqaami fi hada almakaan almaqsuub. Sharcigu waa nahiyey makaan booli ah oo khasaba loo haysto in lagu nagaado oo la joogo, waa manhiyun canhu. Sababtu waa maxay? Waa mulkul ghayr, dad kalaa leh, dadkii kalena fasax kama haysatid. Maaragta? Marka wuxuu noqonayaa salaadii lagu tukaday meel aadan lahayn oo xoog iyo qasab uu ku haysto ku tukaday. Marka waxaa weeyaan waa cibaadatun fii macsiya noqoneen, cibaadatun fii macsiyana Ilaahay ma aqbalayo. Maaragta? See qofku ugu Ilaahay ugu caabudaya macsiyo soo ku dhex jira?
Qowl kalaa leh oo leh wax athara oo aathaarahoo ku soo aroortay ma laha. Nadarka markii la eegana salaadu waa ansaxaysaa maca alithmi, dembi buu qofkaani ku jiraa oo xoola uuna lahayn iyo makaan uuna lahayn uu si qasaba ku haystaa, laakiin salaadiisu way ansixi, salaadiisu way ansixi. Almuhim, mar haddayba salaaddii ku dhex wareegayso waa ansixi iyo ansixi mayso, war ka cararba, kaba fogow oo iska celi xuquuqul khayr. Hadda adduunyada intaad joogtid ka bari noqo oo iska dhiibo, iska bixi qofkii arrintaa ku dhex jiro. Haddii kale maalin aadan dirham iyo diinaar midna haysan oo camalkaagii qofka loo goynayo unbaa kaa horeysa. Wa asdixatihaa, kan lixaad, wa asdixatihaa, amaakintan soo sheegnay suduuxeeda kore, mathalan musqushii iyo xamaamkii lagu qubaysanayey iyo qubuurtii iyo haddaan fardan wa taqdiiran aan ka dhigno meel dhisan, suduuxeeda kore ayadana laguma tukan karo oo waxay raacaysaa ay tabac u tahay musqushaana suduuxuna tabac u yahay, maaragta. Marka waxay leeyihiin marka laguma tukan karo ayadana. Laakiin qowl waxaa jira ah haddii suduuxu kor ay sadxi tahay oo musqushii hoosayso, korkeeduna uuna musqul ahayn, nadiifna ay tahay, daahir tahay, maxaa ka mancinaya in lagu tukado? Ila makaanku waa daahir, musqushii waa kaa kaba soo qaad guryahan dabaqyadaas, dabaqyaa isi saarsaaran, laba shuqa issaaran, shuqada hoose musqusheedii shuqada ka sarreysa meesha iyada ka korkeeda qolaa ku yaalla, meel qol ah, marka qolkaas uguma tukan karo miya? Waxba kama khuseyn, waa munfasili kala yihiin, laba guryihii bay kala yihiin. Taasoo kale marka culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, hadday tahay ay tahay sadxiga kore uu nadiif yahay, salaadu waa lagu madhab. Waxaa weye amaakintaas lasoo sheegay suduuxeeda kulligood ma wada aha waxa ay banaanaan karto. Qabrigoo kale suduuxiisa laguma tukan karo, sababta tay ciladii qabriga naftiisa looga cararay ayaa taalla iyada nafteeda. Ayib, marka waa arki doonaa insha Allahu tacaala qubuurtoo kale iyada suduuxeedu waa wajiih, sababta ay tahay ciladii qabriga naftiisa loo diiday oo ahaa inuu u noqonayo dariiq lagu caabudo way ku jirtaa meesha. Laakiin xamaamka iyo bahalka la yidhaahdo meesha lagu qubaysta iyo korkeeda wixii ah wa asdixatiha, calaa kulli xaal cala madhabku waa sidaas, ayadana salaadii kuma ansaxayso. Intaasi waa meelahaas lasoo sheegay dhexdooda in lagu tukado ama suduuxeeda kore lagu tukado. Haddii aad ku tukanaysid haddii qofku uu ku tukanayo muxuu ahaa daahira uu ku tukanayo ahayn, amaakintaasi ay ka xigto qubuura wejiga hore ka ah, ama waxaa ka ah bahalka la yidhaahdo xamaam baa qiblada xaggiisa ka ah, ama meeshii muxuu ahaa muqtasalkii ayaa iyo musqulihii baa ka hor, saasoo kale hadday tahay salaadu ma ansaxaysa. Wa tasixu, way ansaxaysaa, asalaadu salaadii ilayha, ay ilaa tilka alamaakin, amaakintaas inay wejigaaga hore tahay iyo qiblada xaggeeda ay kaa xigto, yacni adiga iyo qibladaadii bay u dhaxaysaa, laakiin maca alkaraaha, Waa wax la naco, makruuh ah, in lam yakun xaa'il, haddaynan wax idiin dhaxayn. Haddii derbi idiin dhexeeyo ama sataara idiin dhexayso, dhib mala, laakiin iyadoon waxba idiin dhexaynoo wejigaagii ah haddaad u tukatid xaggeedii ee qibladii ilay kaa xigtaaye, salaadda waa ansaxaysaa, laakiin waa maca alkaraaha, waa maca alkaraaha. Karaahada marka imaan kartaa maxay tahay? Mathalan musqushoo kale karaahada imaan kartaa hadday hortaadii tahay, derbina una kaa xigin, oy hortaadii ku furan tahay, urkeediibaa kuu soo aadayo, markuu ku mashquulin, saas awgeedaa la yiri maca alkaraaha. Marka geeloo kale xeradiisii meel u dhowaad ku tukatay, xeradiisii ku tukan maysid, laydinma dhaceeyo. Haddii aad marka geeli xaggiisa u tukato, hashi inta boodo, awal waa fadhisay, inay kugu tumataa suuragala oo ay ku tashwiishisho, bardu karaahadii iyadana waa waxaa weeyaan waa ayaduna halkaa waa muuqataa. Yani ilaa hadda waxaanu niri haddii xaggeeda loo tukado salaada waa ansaxaysaa maca alkaraaha. Karaahadu siday ku imaanaysaan sheegaynaa. Marka haddii wax idiin dhexeeyaan, laakiin haddayna waxba idiin dhexayn, markaa weeye markay makruuha tahay, laakiin salaada waa ansaxaysaa. Musqushoo kale waa kuwa waa kuu soo ureen, geeloo kale waa kugu didi karaa, waa ku tuman karaa. Alxamdulilah. Okay, maqsuubka shaygii meeshii qasabka xoogga lagu haysto, bililaqada lagu haysto, meeshii ku tukan maysida dhul kaleeto oo nadiif ah oo fiican oo ama adigu ah maaragtay muxuu xaqaaga ah ama qof kale mulkigiis ah oo raali kaaga ah amaba haddaan cidinaba lahayn ayaad ku tukanaysaay. Waxaa kula derisa meeshaan la dhacay. Meeshaan la dhacay marka haddaadan ayadii ku tukanaynin, waxba karaahadeedu weji ma leh, laa wajha lilkaraahati fi salaati ilayh. Guri la bililiqa lagu haysto ha ayaa kaa horeeya oo qibladii xaggeed kaa xiga. Yani waxaa weeyaan haddaad adigu meel fiican ku tukanaysid, karaahadeedu taasi ma muuqato. Amaa qubuurta, saxiix saxiix, qubuurta karaahadeedu aaday u muuqataa, sababtoo ay tahay qabriga aad xaggiisa ula jeesanayso wixii in qabriga lagu tukado looga baqaya looga baqaa. Oo dad badanaad arkaysaa oo leh qubuurta awliyada agteeda in lagu tukado ama Ilaahay lagu baryo ajarka ku badan. Marka waa saxiix, qubuurta haddaad xaggeeda u tukatid xaa'ilna uunan kaa xigin, waa makruuh, waa makruuh. Karaahadeedu waa wajiih, bal waa xaaraamay culimmadu leeyihin, bal waa xaaraamay culimmadu leeyihin. Maalin waxay waxaaba ku soo aroray xadiis oo saxiixu Muslim, weliba xadiis saxiixu Muslim oo nabigu leeyahay: laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Qubuurta hana ku fadhiisanina, hana u tukanina xaggeeda. Taasi waa xaaraan iyadu, karaahaba maahe, waa xaaraan. Musqulaha iyo geelana iyadana karaahadeedu waa wajiih, laakiin shayga maqsuubka ah oo bililiqada lagu haysto inaad xaggii qiblada xaggeeda uu kaa jiro, salaadaada waxba ka saamayn maayo haddaadan isaga dhexdiisa ku tukanayn. Idan marka intaan hadda marayno musqul dhexdeed iyo meel lagu qubaysto iyo meel la dhacay oo maqsuuba iyo maxaa kale, meeqaan maraynay? Meeqaan maraynay? Iyo suduuxeeda, qubuurtii iyo musqushii iyo xamaamkii meeshii lagu qubaysanayay iyo geela xiradiisa iyo guriga maqsuubkaa, waa shan, iyo intaasoo dhan suduuxeeda. Okay, intaas lixdaas. Kan toddobaadi waxa weeyaan, kan toddobaadi waxa weeyaan, nacam, walaa tasixu, ma ansaxayso, alfariidatu, salaadii faradka ahayd, fi lkacba, kacbada dhexdeed. Kacbada horta waa meel waa dhisan, albaab laga soo galana waa leedahay, suduuxna waa leedahay. Marka kacbada dhexdeeda salaad farada laguma tukan karo. Limaada? Qofku waa inuu kacbada u jeestaa markuu tukanayo salaada, ula jeestaa.
Kulligeed oo bannaanka ka jeegta waa inuu ula jeestaa. Maxaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamin xaytu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Masjid alxaraam jihadiisa u jeesta, waa kacbadii. Waa inaad bannaanka marka ka joogtaa salaada faradka. Oo qofkii marka mustaqbil ilqibla ma noqonayo inuu kulligiis bannaanka ka joogo. Saa darteeda salaad farad ah kacbada gudaheeda ku ansixin mee, walaa fawqaha, suduuxeeda sare intaad fuushidna, ile sadxiyay leedahay kacbadu, suduuxeeda sare inaad inta fuusho aad ku tukatana kaa ansixin mee. Aragta, ilaa waa kaa hooseysaaye, wejigaaga maaha. Markaad kacbada suduuxeedii joogto way kaa hooseysaa, laakiin wejigeedii maaha, kama soo horjeedid. Marka labada midna ma ansaxdo, waa salaada faradka oo keliya. Ama salaada sunnada, wa tasixu naafila, salaada sunnadu way ku ansaxaysaa fiiha, ay fi lkacba, kacbada dhexdeeda waa ku ansaxaysaa. Sala allahu alayhi waalihi wasalama ayaa kacbada galay. Markuu galayna dhexdeeda ayuu salaad sunna ku tukaday, ragcatayn ayuu ku tukaday. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalaa, waa xadiid Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Nabiga iyo majmuuca min asaxaaba ayaa kacbada galay, ay ku tukadeen. Marka albaabkaa loo soo xiray, markay galeen saddex meelahaas bay ahaayeen, nabiguna laba ragcadood ku tukaday, saddex afar meelahaasay ahaayeen intii gashay. Marka salaada sunnada ah waa lagu tukan karaa fi lkacba, amaa salaada faradka maya. Ayib, waxaa kaloo lagu tukan karaa fowqa alkacbana waa lagu tukan karaa iyadana salaada sunnada, salaada sunnada fi dakhili alkacba wa fawqahaa, labadaba waa lagu tukan karaa, laakiin bisharti kacbada qeyb ka mida oo saa u taagan waa inuu wejigaaga yahay, waa inuu wejigaaga yahay. Oo culimmadu waxay yidhahdaan haddii qofku kacbada uu galo oo albaabka kacbada la furo oo albaabka furan uu u soo jeesto, ansixi mee salaadiisu. Sababtay tahay kacbadii dhabaray ka jirtaa iyo midig iyo bidix, wejigiisa maaha, wejigiisa waa dhul bannaan. Laakiin markuu albaabka galo, aya derbi derbiyada dhinacyada ka xiga hadduu u jeesto oo wejigiisa, yani kacbadii qayb ka mida ay wejigiisa tahay, waa ansaxaysaa. Suduuxa hadduu ku tukanaya waa sidoo kale, waxa uun dheer oo kacbadii ka mid ah oo wejigiisa ah waa inay tahay. Laakiin sida hadda la og yahay kacbada maaragtay suduuxeedu waa gaaban yahay, waa gaaban yahay qofka taqriiban hadduu suduuxeeda jilibka inuu gaarayo umalay maayo, ma fuulin, laakiin qiyaasteeda markaan qiyaasay jilibka ma u gaarayo. Marka markaasoo kale maya, shaakhis shay taagan oo marka wejigiisa la sinaan kara oo ma jiro. Almuhim, marka gudaheeda salaada sunnada waa lagu tukan karaa, amaa salaada faradka laguma tukan karo. Isku soo duuduub, horey waxaan usoo marnay makaan nijaasaysan laguma tukan karo, salaada ku ansixi mayso. Kow, qubuur dhexdeedna laguma tukan karo, waa labo. Kan saddexaad, musqul dhexdeed laguma tukan karo. Kan afaraad, xamaam meesha lagu qubaysto laguma tukan karo ayadana. Intaasoo dhan suduuxoodana laguma tukan karo, waa kan shanaad. Soo maaragti, geela xeradiisana laguma tukan karo meesha u fadhiisto, waa lix. Kacbadana gudaheedana laguma tukan karo, suduuxeedana laguma tukan karo, waa sideed. Yani salaada faradka waa kacbada, salaada faradka ah laguma tukan karo gudaheeda iyo suduuxeeda midna. Saddex kalaa lagu daraa, majzarada meesha la yidhaahdo oo xoolaha lagu qalo, iyadana laguma tukan karo, sababta te waa meel wasaq badan iyaduna oo dhiig iyo uus iyo qashin iyo o dhan ka wada buuxaan, meel salaadu habboon maa. Masbalada Zubaalada meesha la yirahdo qashinka lagu tuuro, ayadana laguma tukan karo. Qaaricatu ariiq, waddada bartankeedana laguma tukan karo. Fardu masbalada iyo majzaradu iyadu waa linataniha wa nijaasatiha. Mathalan meesha xoolaha lagu qalo oo waa wasaq badan tahay, ayada nafteedu waa meelaha shayaadiintu kusoo ururto. Masbaladu waa sidoo kale, laakiin qaaricatu ariiq, waddada dhexdeeda, waddada la marayo la qaado, waddadu waa ardo daahira. Sababta loo diiday waa maxay? Kullu hadihi lumuur waa litacabud, waa litacabud, laa tasluxu lilcibaada. Meel xoola lagu qalo dhiiggii iyo wasaqdii iyo lafihii iyo wixii yaallaan salaad uma habboona. Meel masbalaah oo qashinka lagu tuuro salaad uma habboona. Dariiq cid kasta marayo salaad uma habboona. Adoo ku tukanaya waxaa laga yaabaa in wax ku dhiba ay kugu yimaadaan, ayadana uma habboona. Waayo nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiid sunanka qaarkood ku yaala, sunan Tirmidi iyo sunan Ibni Maaja, baa nabigu leeyahay wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, naha ana rasuul llahi sala allahu alay wasalam naha an yusallaa fi sabci mawaatina, toddoba meelood in lagu tukado. Almasbala, meesha qashin ururiska, qashinka lagu daadiyo. Waalmajzara, meesha xoolaha lagu qalo. Waalmaqbara, qubuurta. Wa qaaricati ariiq, ariiqa la marayo maaragta. Wa fi lxamaam, meesha lagu qubaysto. Wa fi macaatini alibil, geela golihiisa iyo meeshuu fadhiisto. Wa fawqa dahri beyt illaah, beytkii Ilaahay korkiisa. Marka umuurahaasoo dhan qaar ciladooda la fahmahayo iyo qaar aan ciladooda la fahmayninoo liajli tacabudi lilah ay tahay, kulligoodoo dhan wixii Ilaah iyo rasuulkiisu nahiyaan samayntooda la sameeyey kaharitaankooda laga haro waa cibaado, waa cibaado. Ayib, almuhim marka isku soo duuduubo, 11 ayay noqdeen amaakinta aan lagu tukan karin. Makaanka nijaasaysan laguma tukan karo, salaada ku ansixin. Sababta loo diidayna waa najaasadiisa. Midda ku xog tahay waa maqbara, waa qubuur, laguma tukan karo, salaad ku ansixin mayso. Sababtuna waa maxay? Waa lisadi dariica, sidaan u sheegnay, shan shaygan iyo qabrigan aynan u gaarsiin agtiisa. Haddaad ka caado yeeshato inaad ku tukato ku tukato, marka dambe qabriga in la caabudaa laga baqa. Marka dadka diintooda la dhowraya, la ilaalinaya. Kan saddexaad waa musqusha, ayaduna waa inay najaasaysan tahay iyo inay hoyaad u tahay shayaadiinta, walciyaadu billah. Midka saddexaad ee afaraad waa xamaamka, muqtasalka, meesha lagu qubaysto, baafka meesha la dhaha wey oo goonida ah, meesha lagu musqusha lagu xaajo guta maahane, kani waxa weeyaan waa baafka lagu qubaysto. Ayadana sababta loo diiday liannahu yukshafu fiihi alcawra, qofku markuu maaragtay mayranayo dharka waa dhigtaa meel, marka waxa weye dharkii lagu dhiganayo cawradii ku faydmayso, cibaado uma suuban. Midda shanaadna waxaanu niri actaanu libil waaye, waa geela xeradiisa iyo golihiisa. Fardu waxaa loo diiday imaa inay tahay litacabudi lilah, in waxaas laguu diiday samaynteeda aad samaysid, ila waa laguu diiday, wixii laguu diiday inaad ka hartid waa cibaado Ilahay lagu caabudayo. Ama ma ahayn waxaa laga baqayaa inuu dhib yimaado, limakhaafati alada alxaasil min hayajaani, geelu waa didaaye, didmadiisaas uu didayo inuu kugu tunto baa laga baqaya. Iyo almakaanu almaqsuub, makaanka la dhacay, ayadana salaada ku ansixi mayso, bardu cila hadda kale looma liajli tacabudi lilah inay tahay mooye. Iyo intaasaan soo sheegnay hadday dhisan tahay suduuxeeda inaan lagu tukan karin, iyagoo mid walba ay tabac u tahay musqulihii, musqushii oo kale. Waxa weeya maaragtay waxaa laga baqayaa iyo wixii lamida. Okay, kan toddobaad wuxuu ahaa fowqa alkacba iyo gudaheedaba inaan salaadaha faradka lagu tukan karin.
Iyadana waa liajli tacabud. Almajzara iyo almasbala iyo qaaricatu ariiq, saddexdaana ku dar. Maaragta, intaasi kulligood waa un waxaa weeyaan waxaa loo diiday waa diidmadaas Ilaahay kuu diiday. Wax kastoo Ilaahay kuu diido, rasuulkiisu kuu diido, uu kula nacay inaad nacdidood ka joogtid ayaa Ilaahay lagu caabudaa liajli tacabud, liajli tacabud. Amaakintii marka salaada loo diido, la manciyey in salaada lagu tukado, intaasay kusoo ururtay. Marka yani taqriiban waa 11 baan filaya, 11. Makaanka najaasada ah, qubuurta, musqulaha, xamaamyada lagu qubaysto, geela golihiisa, meesha la dhacay oo la bililiqaystay, iyo intaasoo dhan suduuxooda hadday dhisan tahay, meesha xoolaha lagu qalo, meesha qashinka lagu tuuro, wadada dhexdeeda, qaaricatu ariiq, intaasoo amaakin ah ayaa sharcigu ku soo arooray inaan salaad lagu tukan karin, inaan salaad lagu ansaxayn. Bardu qaar waa linijaasatiha, qaarna waa liamrin aakhar, amar kale oo kan ugu soo horeeya oo yahay un tacabudu lilah. Intaasun baa loo manciyey. Maxaa loo manciyey? Adiga kuma furna. Waxay Ilahay rasuulkiisu xukumaan inaad qaadato wey. Maxaa yeele Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Qof mu'mina iyo gabar mu'minada midna uma habboona haddii Ilaahay rasuulkiisu ay wax xukmiyaan, khiyaar uma habboona. Wax khiyaar la yidhaahdo maaha, inay uun fuliyaan waxay Ilahay rasuulkiisu xukumeen un wey. Ilahay rasuulkiisii baa xukumay, malahaas inaan lagu tukanay. Maxaa loo diiday iyo maxaa saa loo yeelay iyo kada adiga kuma furna. Marka tacabudan lilah inaad hogaansataa laga rabo. Okay, shardigii marka ahaa ijtinaabu najaasaad halkaas baa u dambeeya. Waxaa noogu xiga marka shardigii, shardi kale oo min shuruudi salaad ah oo ah istiqbaalu lqibla, qiblada qaabilitaankeeda. Insha Allahu tacaala casharka dambe ayaanu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan shuruudda dhammaynana, iyagoo mutafariq ahoo aada u kala baxbaxsan ama soo wada marnay, iyagoo meel ku wada urursan un baanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Horena waa u sheegnay marnay shuruuddii salaada oo isku xirxiran mid mid, hadda iyagoo mashruux ahoo sharxan oo mid walbaa mu'alaf uu la egyahay aada u badan ayaan soo marnay. Markaa shuruudda dhammaynana insha Allahu tacala aakhirka ugu dambaan gabagabayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaa markaanu joojino. Ilaahuna subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.